KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaanay, maalin kasta geedkan hoostiisaan isugu nimaado, qof walbana gurigiisa inyuu hoyaadoon maalinka dambe haddana isu nimaado. Carradiina waa hoogta, warna iskama hayno. Dadkiina waa tiro bateen, mid la aaminaya mid aan la aaminin lama kala helo. Haddana xaalad xumaa timidoo ewel waxay ahaa jirtay kanu wadaada u egyahay, kanu dugsi qur'aanow dhigaa, kanu waa macallin jaamacadeed, kan waa nabadoon, kan waa nin odaya, kan laga malaysa maayo waxaas. Hadda xaaladdii waa ka soo kacdayoo waxay naqatay kuwa banooniga kula dheelaaya, naaga dadki shukaansahaaya, kuwa jarta kula dheelaaya iyo kuwa kuu heesaaya oo isu kaa lululayood u qabto inay daacad ka tahay. Xumbaal ma ahe, waa balaayo.
Oo hadda calankaygiyo calankaygiyo kuwii dhahay ma hadda Shabaab noqday?
Warnamiyowsan Abdulu warjay haliintonama ku kasna turubka bigga halka saaro leeya isbaara.
Cabdullaha naftiisu waa ka warka sheegaaye, asaga yaa oga hubiyey.
War Abdulu Shabaab ma 60 jiru?
War meeqaa 60 jiro isqarxisi? Aawi 60 jirkii diyaaradda isku qarxi iyo Saalax Badbaadi maxay ahaayeen?
War Shabaabku da' maahane waa mabda', ma waalantihiin?
War nimayahow, Farxaan oo Bu'aala ka yimid buu nala joogaa.
Cabdiqaniyo Buur Weyn ka yimidba waa nala joogaa, ha lays hubiyo.
War weliba Faadimo Korneel macriif fiicnay ahaayeen.
War hankoolkuba Xaradheeru ka yimid oo deegaankiisa.
Goorba Axmed Waranlaa ka sokeeya.
War waxaasoo dhan waxaa ka daran Made Isaaq kiig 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 oo ku leeyahay xawaale barbaaroo ka yimid. War yaa kuwa sida dalaal oo kale madaxa u xiirta ma la aaminaya laska jiro.
Jeega baaquli iska fiirsha miyaad ka wadaa?
War nimayahow, calaa kulli xaal nuxnuxda waxay sheegaysaa fanaaniin laga shakiyey xabsiga inay ku jiraan. Mid ka mid ah oo calanka Soomaaliya isagoo ku dheggan heesi jiray wuxuu qirtay inuu amiir weyn ahay.
War sidoo kale wuxuu qirtaa la yidhi inuu mishaaraadka Shabaabka gobolka u shaqeey uu bixin jiray.
Calaa kulli xaal ninka la sheegaaya wuxuu dhihi jiray saqiir iyo kabiir qof la aaminaan jirin. Yaa saqiir soo farsame yaqaan ma ahayn?
Yaa kabiirba farsamo yaqaan waa ahaa iyo xaa saqiir kaliya loo sheegaa.
War midka bidaarta dheer xataa lama aamini kara.
War horta Cali Guruun xagow aadaa?
Horta xaad wax kale ugu daaraysa, anigu abwaanguuraanba ka shakisanahay.
Cabdillow, markii lagu tilmaamo dadkaa ku rafane, waxaa la yidhi ruuxii falay Ibliis buu fasaxay foolxumo iyo ceeb, isagoo u fasiray soona faray baadilkii fulin, isagaa farriimaha shiddada faafiyoo qora, fasaadkiiyo Ibliis baa dulmiga faasaska u tuma, isagaa furfura oo damqiyo feex dhibaato ah, fidnadiisa ruuxaan fahminoo aad isaga fiirin, firaaqana ku helo sida lahuba waa fashiliyaaye. Haddii cidi faduul kula gasho lama filaan keento, fallaar iyo abley iyo hadday leebab kugu fiiqdo, ama ay fardaha foofay iyo maalba kaa furato, fal intaan la gelin baa qorshaha la iska fiirshaa. Markaad fahamtid baa qaab farsamo loo findhixiyaaye. Fudayd iyo xanaaq waa Ibliis ficiladiisii.
In laga fasaqdaa fiicneed ficil abliiseede.
Fiijaan qaxwaa feera meeran faxma kala siiye ow yidhi.
Warnimayo, muraadkiinnu gabaga inaad dhaantaan keliyuu ahaa.
Wareedhaha war ma haysaane, sheekadii Cabdikariin Qalbi Dhagax cirkay u sii socotaa, dibaana loo soo nooleeyey.
Dhulka ma ka tagtay?
War mar hori la ari shimbirkii irka umbuubiyow irsaagada dhulka yaal.
War waddan kale maa loo dhiibay?
Muqdisho ma u imaaday?
War sheekadii mar kale cirka ku dhegtay ee dhegaysta.
Baa noole fari kama qodna miyaa la yidhi?
Gardoga meed suuhas ma masuulasuwa.
Wareedha, kaambayn doorashaa socday, ma kaambayn kalaa laga dhiga iyadana?
War wixii laisku eedeyn lahaa ayaa la falaqaynayaa.
War eebshisheeg eebduduuga kofaylaa muroogdana.
War maalmo ka hor Qalbidhagax oo hadlay waa kii yidhi kaambaynka ugu badana anigu Farmaajo inuu madaxweyne noqdo uu sameeyey, markii la doortayna xoolaan baqalay.
Lankii gurbo buubaale horada haantan guwiinga kafurudee waa la eri.
Hadda ka hor Cabdulla Raage, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi muddo badanaan afkayga karsahaya, laakiin beriga hadduu i karsaday xabbad kama qabo.
War sheekada hay dhexgelayna, wuxuu yidhi Maamul goboleedyada ama Itoobiya ku dhiibaan waa ka baqayey, laakiin Muqdishaa lagaa dhiibaa oo dowladda Soomaaliyeed haddana ku dhiibaysa weligay kuma fikirin.
Warwarka Qalbi Dhagax kadib waxaa hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wuxuuna yidhi markaan maqalnay nin baa Gaalkacyo laga keenay, aniga iyo laba nin oo kalea madaxweynaha u tagnay. Waxaanna ku nidhi arrintaa la sheegayaa hadday dhacdo madaxweyne, dawlad Soomaaliyeed ma jiri karto, dhaawaca ugu xunna waa geysanaysaa arrintaas, ma dhacaysuu nugu yidhi uu yidhi. Kadibaa madaxweynuhu isoo wacay. Markaan u imidna Sambaloolshuu wacay buu yidhi. Sambaloolsho waxaad ii sheegtay Cabdi Xaashi u sheeg buu yidhi. Kadibna Sambaloolsho wuxuu yidhi ninku asagaa raba Itoobiya in loo dhiibo, heshiis buu la galay, madaxdii ONLF oo dhani waa isdhiibeen, dawlad Soomaaliyeed inay dhiibtana asagaa karaamo ka dhiganaya. Laakiin aniga waxaa iga hoos baxday buu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi inaa idhaaho iigu yeera oo aan asaga afkiisa ku weyddiiyo, waana isku ciilkaambiyaa markaan soo xasuusto.
Sambaloolshana wuxuu yidhi warka adeer Cabdi Xaashi sheegay waa run, waxna ku dari maa, waxna ka reebi maa, laakiin sidaas ay uga hoos baxday aniga laftirkayga iga hoos baxday. Wuxuu kaloo ku sii daray anigu hadda waxba sii sheeg sheegi maa, laakiin Farmaajana ninka la moodayo maaha.
Aryaadhaha Sambaloolshe wuxuu yidhi qaladkan waa la wada galay, anigu qaybti aan galayna cafisaan dalbaha. Nimanka saaxiibadeeya ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ahna waxaan leeyahay oo NLF inya u yeedhaan oo casuumaan, iyakuna cafis ha ka dalbadaano. Haddii kale ha leesdaba dhabooloqo balaan dhaxalka aragne.
Sambaloolshe wuxuu yidhi anugu waxaan ahaa nin la amro, meesha la ii dhiibana dadkaa lagu xidhaa, ama dembi ha lahaado ama yuusan lahaane. Malaa'igta Ilaahayna qaarna furaha jinnaday hayaan, qaarna furaha cadaabta, mid walbaana shaqadii loo igmaday waa gutaa.
Warniyo anin intaas mayka darafaday daadi iyoonay garyo iska dembigoowa iyo dhanba efis weydiisadeen.
Warnimayo waxaa la yidhi inkastuu wanaag farahayo tala wacnayd keeno, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekh, walow aan cid lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyn ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee, galcad baanad kala wiifiseen gaari foorwileh, waana miir walaaqmeen bulshadii wadar ahaanteede. Hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene, waddadiiba inaad ka ambateen war uma haysaane, jidkii waad ka soo weecateen waafiga ahaaye, baabuurkan maad waabisaan hilinkii weydaartay, rakaabkii walaac bay qabaan warafka saarraaye, bareeg inaad ka weyseen haddii la idin weyddiiyey, xogna lama wadaagtaana waad sii wilfinaysaane, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene.
Wuxuu yidhi waraadniga qabin minaad iwaanayse.
War ninkan gebigiisoo kooban wuxuu yahay waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan.
Warwar ma haysiine, dhismihii tiyaatarka qaybtii Isxilqaan maantaa la soo gebagabeeyey. Agaasimaha Isxilqaane tiyaatarka Maryan Aadanna waxay tidhi shaqaalaha madaxtooyadu waa maalintii 11aad oo ay shaqada ka soo qayb galeen maanta.
War maareeyi inka horeeye abwaanguuro mayba erey maalintii dhismaduna ka bilaawanay kibiliga meeli kabubuubay iyo inay geega farga wii ingan dheheeye eri. Marka mayka dhimanaytay abwaanka guriga yaa dhismihiisa bilaabay, yaa soo qadimay, rinjiga yaa marshay, kuraasihii walba ma la keenay, goormaase laga heesi doonaa inoo meelika kugobiy.
Warmadeeyow been ha ka sheegina, abwaanguura wuxuu yidhi waalid laga xishoodiyo sidii weli karaama leh weedhi aad tidhaahdaa mar bay waafi noqotaa.
Warnimayo doorashada Galmudug fawdadii dib uga bilaabatay.
Yaa Galmudug fadqala lama ogiya amaa faa'iido marna laga koraha.
War dooni mayna hore ang noogana unuga fadaana fadaana leybag la jarnay hang may han teeganyin.
Guddigii doorashada madaxweynaha ee Galmudug ayaa guddoomiye doortay. Kadibna Ahlu Sunna waxay dhaheen guddoomiyaha ina laka dhigaan rabnay, haddii qof kale laga dhigayna waa ka baxaynaa guddiga.
War xildhibaanada Ahlu Sunna ayagoo bannaanka iska tuuran, kooramkii xildhibaanada Galmudug waa buuxsamay, waan la doortay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Habuno islaana bungaha kadaayana may.
War doorashada aad ka hadlaysaani ma tii Dhuusamareeb ka socotay amase waa tii Gaalkacyo ka socotay?
Tii Gaalka ayaanamada isaaga naftay xildhibaan ay talyaray liinkuwerey diidi.
Amba tii Guriceel ka socotaa leeyidhi ka soo qaybgal waana diiday.
War doorashada Gaalkacyo ka socota odaxaafaa qaraab ku raadinaya ee maamul lagama rabo, ciddii isku halaysanaya iyaday u taallaa.
Inal qaraabata kaana minal hunguri miya.
Qarsoodinaha noo noqoto waa la kala qaraabtaa miyay ka socotaa?
Doorashada Dhuusamareeba nabad iyo nolol baa gareen ku raadsanaysa.
War yaraanka ilmo gareen boorkiisii caleemasaarka waa la diyaariyey.
Ninka buunka xaday xaggee ku yeerinaya?
Yaa maadaa diidi kara mahow rabow buub.
Buub buub ku sii hahe kaala diid adiguba.
Ee Cabdullow ilmaha noo jiifee ma la kici rabaa?
Arhangoolow qayladan igala tag, nin hurdaa la kiciyaahe.
Warnimayahu Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle wuxuu yidhi waxaan soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Yaa u diray dhexdhexaadintoora? Wakhtigooriba waa gebagabe, inay tagaana la rabaahe.
War xildhibaanadaha maalin kasta waara mooshin ka keena, Cali Guudlaawe maxay ugu keeni waayeen?
Ali Guudlaawe baakoro bir ee ka taagsinya ka aale.
War waxaa la yidhi xildhibaan rabo Jowhar inuu joogo Cali Guudlaawe mooshin kama keeni karo.
Waxaa kaloo la yidhi hal libaax u jeedda ma godlato.
War madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa Kismaayo noogu yimid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxaan idhi guddoomiye qoortayda qaad, madaxweyne Farmaajo ugeey, lugtiisa ku soo xir. Guddoomiye Cabdi Xaashi Muqdisho markuu ku laabto waa soo wacayuu yidhi. Wuxuuna yidhi qoortaada meelan geeye ma hayo ee walaalow iska hayso, ur Allah u bixiye.
Waa sidaad u sheegtay horaa waxaa loo yidhi waayeel ma waarufay kaare waabyeelaha laga weece, waayeel ma waarufay kaare waabyeeloha laga weece haahey.
War Cabdi Xaashi wuxuu mudan yahay wuxuu soo jeeday in la qaato, laakiin maanta oday warkiisa cid dhegaysanaysa ma jirto.
War waayeellankii warjaydiida wiifo oo la wareegay maana ku degi doono la eri.
Xaaji Muuse Suudiba kama da'yara haddii warkiisa la yeelayo.
Waar adeer, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi fidmo iyo laablaab iyo malmalluuq toona warkooda yeeli maayo, ciddii daacad rabtaana warkayga ha yeesho. Marka annagu adeer meeraysigiinnan aa isku meeraysanaysaan kuma jirno.
Bowdhanow Muuse Biixi ha kuu dambeeye, goormaa adiga handaraabkii lagaa soo furay?
War qowdhanoo igaarkii kuu dhashay oo lagu yidhi libaax kama yara, ma soo fahamta hadda?
Adeer, anigu iigaarkan garan waaye, maxay odhan waayeen inan baa kuu dhashay?
War dowladda Turkiga safiirka Soomaaliya u jooga, shirkaddii dhismaha wadda madaxdeedii iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaantan kulamaa u socday, waxayna ku wada hadleen in ammaanka la adkeeyo, waddada dhismaheediina sii socdo.
War safiirka Turkigu wuxuu yidhi dhacdooyinkaani waana dhibayaan, laakiin wax kastoo la sameeyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga lama goynayo.
Wareedhaa reer Kalmaan muran baad meesha ku haysaane. Madaxweyne Erdogan waraa ka soo yeedhay, waxa uuna yidhi codsi ayaa igaga yimid dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa buu yidhi inaan Soomaaliya shidaal ka baarno.
War safiirka Qatarba kulunka ka jiray ha usiina beesodahan inbadiya la eray.
Lugtaanay ninba mar ku qaadaa islaan laga sheegay dalkaa ninba mar miyow shidaal ka baaraa mugga.
Abdulow dalkin isin goroobku weeldhatan goroobna lan weli bekoodiye hoy.
War taliyihii booliska Jarnaal ha sheegin gabadhii ayaantaa la weysanaa ayuu meel ku sheegay.
Yaa gabarti ku-xigeenkiisa ahayd miyaa la waayaa la yidhi?
War taliyaha aniga warkiisa maana fahmin, wuxuuna ahaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana hawey. Wuxuu ku celceliyey ciidanka madaxtooyadu gabadha ma arkin, wuxuu kaloo yidhi ciidan kale ma arkin, hay'ad dhaqan celina haysay haddana waa yidhi, hadda meeshay ku sugan tahana ma sheegin. Marka ha sheegin warkiisu ha sheegin uu ahaa.
Yaa waxna ma asturaa la yidhi, warka ma ku daryahe.
Anugu waxaan la yaabana dad tiro badan oo tiifiga qaranka war ka sii daayey oo ku heshiiyey hooyo gabadheedii maqan tahay inay been ka sheegaan.
Tiifiga qarankoo beenta intaa leeg baahinaya miyaadan adugu la yaabanayn?
War Cabdinuur afhayeenka madaxtooyada ah ayaa la yaabay warka tiifiga, wuxuuna yidhi hooyadii gabadhu ka maqnayd waan la kulmay, waana la xanuunsanaynaa, waana la raadinaynaa.
Horta waxaa la yidhi maqalininaan qabin kama daba dhawaaqdo.
Waxaa kaloo la yidhi baadiyanimaan lahaynay ag joogtaa.
Waxaa kaloo la yidhi baadi nimaa kulu daydayoo daalna kaa badan oo aan doonaynin inaad hesho daa'in abidka.
War waxaasoo dhan waxaa ka sii daraa taliyaha sheegin wuxuu yidhi gabadha hooyada da'deeda 14 sanay ku sheegtay, laakiin waa beentee 18 sanay jirtaa.
Arwaayaabe taliyuhu gabarhta maasaa dhalay mugow habarteed ku beenihaayo.
Waa uga dambeeye taliyuhu gabadha hooyadeeda isagaana uga warron.
War adeer, taliyahana sheegaysaan afkiisa iyo dhegihiisu miyaan ismaqlayn?
Waryaa taliya ha sheegin, ha sheegin.
Ha sheeginaaba la yidhi, xaa loo sheegaa?
Taliya ha sheegin alatin walaagus sheegaynin nin sheegasan.
Waryaa ha sheegin shumaa la dhah.
Waryaa anaa amraya idin haysata ogaada.
Waryaa ima qusayda aawa maa wax ka qabto.
Ma qusaysade.
Shubdha waryaa.
War waa gab yahay dhegaysta. Bulsho wax sheegtaa waa in la hela haddii ay sheegi waayaane. Koodii wax sheega waa inay ku dhagaan eesa sheegi waaye. Wax sheega bulsho yahay kalaman yahay.
Maxaa la sheegaa? Naga taga shanshadiinnu herega ha dhabatee.